Qodobka labaadna waxa weeye waxqabadka iyo mashaariicda.
Waa tahay.
Qodobka saddexaadna waxa weeye beesha caalamka iyo maamulka.
Haye.
Shirkii madasha dee waxaa ka qayb galay hogaamiyaashii Soomaaliyeed 90% baan dhihi karnaa.
Waa tahay.
Waa maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii.
Waa tahay.
Waa madaxdii ugu sarreysay dalka weeye macnaheeda. Shirka marka laga
Yani taasaa guul, arrintaasaa guulaad markaa leedahay way.
Macnaha shirka waxaa ka qayb geli kara qof haysta xasaanad ama madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama ku-xigeen ah.
Waa tahay.
Waayo shirka qodobaa ka soo baxaya. Qodobadaasi waa masiirkii dalka lagu hogaamin lahaa, nooc doona ha ahaado, ama doorasho ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waa mashruucyada soo socda ee lagu hogaaminaya siyaasadda dowladda Soomaaliya.
Waa tahay.
Waxaana saxiixi kara dalka ragga ugu sarreeya dalka ama hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka ayaa saxiixi kara, waayo waa mustaqbalkii dalka iyo dadka.
Way markaasa ka qayb gasheen isagoo madaxweynuhunu markaa hogaamiye matalaya mise madaxweynuhu matalaya?
Dee shirka kama qayb geli kara qof aan official ahayn, waayo saxiix
Macnaha masabku ku fadhiyay meesha muxuu ahaa?
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Marka magaca madaxweynuhu ku fadhiyay waaye ku soco.
May, hogaamiye ku fadhiyaa, weli waa hogaamiye.
Hogaamiyuu ku fadhiyay waaye, haye.
Annaga dhinacayaga hogaamiyu ka yahay, waayo dastuurkayaga weli wuxuu dhigayaa hogaamiye.
Waaye shirkaasuu ka qayb galay, waan gartay.
Shirkaas ka qayb galay. Shirka macnaheedu waxay ka turjumaysaa saxiix buu leeyahay qofku. Qof aan haysan xasaanad saxiix ma yeelan karo.
Waayo horta shirka qodobada lagaga hadlayay uu saxeexay maxaa ka mid ahaa?
Annaga qodobadan noqosayaan sheegaya.
Mee amniga lagaga hadlayay iyo argixisada lala dagaalamo, maxay kale idinka maxaa danaydu ku jiray shirka?
Annaga waxaa noogu jeedan waa aqoonsiga, qodobka ugu koobaad waa aqoonsiga maamulka weeye.
Oo ajendaha shirka lagu soo qaadaad leedahay waxaa laga dooday Khaatumo aqoonsigeeda lagaga doodaad leedahay meesha.
Qodobka labaad Dee qodobka toddobaad wuxuu dhigayaa waxaa la isku raacay, eeg, waa dood la soo dhameeyey.
Doodaas meesha ma taallay oo ma laga dooday?
Dee haddii layskuma raaceen, dee lama dheheen waxbaa la isku raacay, waayo wax laga doodaa la isku raacaa.
Mee hadalkaaga dhamayso waaye dhamee.
Marka hore waxbaa laga doodaa, kabacdi waa la isku raacaa, ama waa la isku diidaa ama waa la isku yeelaa. Waxaa la soo qori lahaa waxaan isku diidnay, waxaa la soo qoray waxaan isku raacnay, waxa macnaheedu wax laga soo dooday oo cod loo qaaday, weliba cod baa loo qaaday, mar kastana cod baa la qaadaya.
Waa gartay.
Waxaa ku qoran qodobka toddobaad, waxaa la isku raacay maamulka SSC Khaatumo inuu noqdo dowlad goboleed ka mid a dowladaha maamul goboleedka Soomaaliya ka hoos jira. Waa qodob maanta laga xariiqay, waa la seexay.
Intii joogtay baa isku raacday markaa, waa gartay.
Intii joogtaba way ku wada seexan yihiin.
Waraaqda ma haysa?
Oo dee marka waraaqda way taallaa, haa, waa la heli karaa, meel kasta ku jirta.
Waa waraaqdaas waa ku weynaya haddaad hayso waraaqdaas waa kaa rabna si diyaari waay, haye.
Qodobka kale waxa weeye doorashada soo socota iyo jaangoynta siyaasadda Soomaaliyeed. Firdhiye wuxuu ka mid yahay laga bilaabo iminka madaxda jaangoynaysa meesha ay u socoto Soomaaliya, madaxda jaangoynaysa mustaqbalka iyo aayaha shacabka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waa qodobka ugu muhiimsan.
Siduu Markaa u yahay macnaha isagu dee isagu
Dee xasaanad buu leeyahay, waa madaxweyne dowlad goboleed, xasaanad buu leeyahay.
Haye.
Marka awooddiisa iyo xasaanadiisa ayuu ku meelmarinayaa go'aamada laga gaadhayo mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Haye.
Waa qodob ugu weyn ka soo faa'iidna meesha weyn. Qodobka saddexaad waxaa weeye mashaariicda imanaysa deegaanka SSC Khaatumo oo ah wixii laga bilaabo si official inay gacantiisa ugu soo dhacayso, aan cid kale usoo marayn.
Dhaqaalaha miya iyo hantida?
Dhaqaalaha, waa dhaqaalaha.
Haye.
Ay ugu horeeyaan kaabaha ciidanka, kaabaha maamulka, kaabaha dowladada hoose, waxyaabahaas oo dhan.
Waa
Iyo kabka beesha caalamka oo si official ugu soo dhacaya qasnada dowladda SSC Khaatumo oo aan cidna usoo marayn.
Waayo waxaa tiri maamulaan matalaya Jubbaland iyo Puntland, maadaa matalaya markaa? Adigu maamul aqoonsan ma tiidi.
Dabcan, Soomaaliya waa 4.5, saaxiib.
Mee sideed u matalaysaa? Eeg, macnaha maamul la aqoonsanya ma tihid, sideed markaa Jubbaland iyo Puntland u matalaysaa markaa? Miyaanay qalad miyaan hayn inaad matasho?
Maamul aqoonsan yahay waan ahay Soomaaliya meesha miyaan fadhiisan haddaan la aqoonsanayn? Adiga caqligiisu isee weeye, cilmi nin wax bartay baad hayde, ma qof aan la aqoonsan ma fadhi.
Waayo dhammeed.
Baashi noo warwareejin adeer, baashi noo soo
Mawlidow, hal su-aal inaad ma weydiiyaa ninkaas?
May horta ha dhameeyo, sugin, ha dhameeyo, sugin.
Waa dhamanaya abta, waa wixii su'aal ugu jiraan.
Waa dhulmeero soo dhameey, waay soo urur.
Waa yahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmayay labadii cisho ugu dambeeyey beeshii caalamka iyo isaga ayaa is arkay. Waa dowladda Soomaaliya waa u saxiixday wixii hadda wixii ka dambeeya deegaanka SSC Khaatumo waxaad kala xiriiraysaa madaxweynahaas Cabdiqaadir Axmed oo Firdhiye, fasax bay u tihiin, saxiix bay haystaan. Wixii ka dambeeya si toos ay ula macaamilayaan. Wuxuu la kulmay Chinaha, Norway, Qatar iyo Turkiga oo mashaariicda ugu waaweyn ka fulinaya deegaanka SSC Khaatumo, iyo dowladda Cumaan iyaduna oo leh garoonka oo dhisaysa garoonka diyaaradaha.
Garoonka Laascaanood marka dowladda Cumaan?
Haa.
Waa
Iyo wadada Turkiga, wadada laamiga oo China u dhisaya haddii la haydno, iyo deked laga dhigi doono.
Wadadaas halkay martaa markaa? Bal cadee, wadadaas halkay martaa?
Wadadaas waxay maraysaa, saaxiib, laamiga la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa meesha la yidhaahdo Guumeys oo ah meelaha ciidanku joogaan. Guumeys waa taqaanaa masallinta.
Waay, markii mar dhowto waxaan moodaya inaad lahayd Ceeri Gaabo baa la keenaya.
Waa kusoo wada intaas waa Laasacaan, intaas waa Sool iyo Cayn, Sanaag.
Markaa Ceer Gaabo maadaa jooga, sidaad u keenaysaa marka?
Taas waa mashruuc kale, taas waa dood kale dee, miyayna bilownaa hadda? Dood kale ku jirnay.
Maya, dhegeyso, Ceer Gaabana waa ku darteen, mee waaba guul, ma garatay? Mee waa keeni doontaan dhib male.
Maya, waa dee kulley ummadda Soomaalida faa'iida u tahay, wax ceeb maaha, waa wax waa la soo dhaweeya horumarka, qof kasta faa'iida u tahay, laakiin annaga waa dhisanaa insha Allah, maadaama deegaanka isi ka mid tahay.
Waayo Laasqoray ka waran, dekeda Laasqoray maxaa ka samaynaysaa iyada?
Iyana waa la dhisayaa oo Turkiga la wareega, waa mashruuca ugu horreeya, waa mashaariicda ugu horeysa ee meesha saaran.
Laakiin Laasqoray dee Warsangeli baa dega.
Dee
Markaa iyagoo xukunka way ku jiraan maamulka miya?
Warsangeli shirka 28 ka dhacaya Laascaanood bay imanayaan haddii la haydmo. Maamulkana waa maamulkoodii, wayna ka qayb gelayaan 28-ka May ilaa bisha Juun. Ceerigaaba ayay joogaan waxgaradkii, Laascaanood bay joogaan waxgaradkii Warsangeli, wayna iman doontaa insha Allah. Doorashadana waxaa laga yaabaa inay ka qayb galaan oo weliba u tartamaan madaxda u sarreysa u tartamaan.
Waayo, waa mahadsantahay. Waayahay, sidii loo soo kala horreeyay samayn doonaa.
Aad iyo aad ugu salaamayaa.
Aniga malaha Aniga ku xigaan u malaynayaa, raggaasoo iska daba qaqaateen, waana dhinac kaliya tee.
Danjiri sida, danjiri sida.
Waniga ugu horeyn aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inta daaqada fuushan iyo inta hoos fadhidaba. Horta anu kolley waxaan ku hadlayaa magaca muwaadin Somalilander ah. Doodana waa dhegaysanayo, sida wax u socdaana waa la socdaa. Ha.
Firdhiye muxuu Xamar ka soo helay? Maxaa guula? Maxaa uu soo, maxaa khasaare ah? Maxaa sida?
Ha, marka intaana horta taasi gelin, xoogaa introduction yarba kasii horeysiisanaya.
Haye.
Meeshan dii horta Soomaaliya la yidhaahdo dowlad rasmi ah kama jirto. Waxa weeye waxaa lagu maamulaa UN Charter Chapter 7.
Waa gartay.
Dhaqaalaha ku baxa waxaa bixiya beesha caalamka. Iminka baarlamaanka Soomaaliya oo kale haddaynu usoo noqono, dowladda Norway baa mushaharkiisa oo dhan bixisa. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay leedahay wada wadan baa loo qaybsadaa. Imaaraadkaa qayb bixiya, Maraykan baa qayb bixiya, markaa saasaa la kala yahay. Shirkan haddaan usoo noqdo, waxa weeye de Soomaaliya waxay ku shaqaysaa system la yidhaahdo stakeholders, oo ah saami qaybsiga siyaasadda, nimanka daneeyayaasha siyaasadda lagu magacaabo. Kuwaasna waxaa ka mid ah maamul goboleedyada, shanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee amba ra-iisul wasaareyaal ha soo noqdaan, amba madaxweyne meesha ha ka soo noqdaan, amba de meeshan gurbaha kaga jiray. Shir noocaasoo kalea marka la gelayana waxa weeye de waa in dadkaasoo dhan goobjoog meesha ay ka noqdaan. De baashana waxa weeye taariikhdu de waxaynu ka baranay unbaa de mustaqbalkana lagu dhaqmaa. Soomaaliyana taariikhda waxaynu uga soo baranay dowlad casar joogta koob shaha lagama cabo.
Markaa dowladdan oo dowlad sii dhacaysaad leedahay macnaha?
Dowladda waa dowlad sii dhacayso, haybad ma leh.
Waa gartay.
Haa, marka waxa weeye dee waxaad ka arki kartaa ragga hareeraha ka fadhiyey. Iminka tusaale ahaan oo kale Firdhiyo kale, waxa lagu gees qaraacayay maamulka Puntland oo isku yihiin Harti.
Waa gartay.
Waxa sidoo kale meesha fadhiyey ra-iisul wasaaraha ninkii u dhintay u soo toosay, oo isagana laftirkiisana lagu gees qaraacayay Axmed Madoobe. Marka aniyo meesha de horta beesha caalamka kama idha qarsoona. Shirkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay ee Villa Soomaaliya ay soo saartay meesha lagu magacaabo, isla maalin kabacdiba waxaynu arkaynay Maraykanka oo isaguna warbixin ka soo saaray. Markaa kolley qoraxdaba horteena ima doontaaye.
Shirka marka maxaa adiga aad u aragtaa inay ka soo baxeen? Wax faa'iidaa ma ka soo baxeen? Maxaa wax ka soo baxay?
Waniyo shirkan horta waa jugjug meeshaada joog. Waxa weeye Shirkaasi midhodhalkiisu wuxuu noqon doonaa uun inuu beesha caalamka ay tallaabo qaado oy Soomaaliya ku noqoto halkii laga soo saaray 2010-kii wixii kasii horeeyey ee shirkii Carta amba shirkii Qaahira amba Mbagathi amba Kampala Convention, waxyaaba shirarkii noocaas ahaayoo kale Ayay haa, in dib lagu noqday ayay iminka aada ugu dhowdahay, waayo waxa weeye Maraykankana waad la socotaayo, isbeddel baa ka dhacay.
ayay noqonaysaa.
Nin Donald Trump la yidhaha baa yimid oo aan nixin oo dhaqaalihii ka goostay Soomaaliya. Dee ciidamadii AMISOM ee meesha joogtay dhaqaalahooga cid bixinaysa ilaa hadda ma jirto. Marka baasha waxay iskugu soo biyashabanaysaa uun ila maamul goboleed iminka meeshii aamini karaana ma jiro. Siciid Cabdilaahi Deni ma tegi karo maanta Muqdisho oo amnigiisa kuma hadlayn karo. Axmed Madoobe kale waa la mid. Nimankii argixisada afka duubnaaye Arsenashina iyaguna waxa weeye daafaha magaalada Muqdisho ay farfadhiyaano, madaarkiibaa madgaranaysaa waardiye laga haya hadda oo waxa weeyaan aan habeenkii loo dhexayn.
Xasan Sheekh soo isagu laakiin dee hadduu Deni waayey, uu Axmed Madoobe waayey, inuu Firdhiye helo soo isaga dan u maaha markaa oo uu yidhaa nin Daaroodaa jooga meesha.
Niyo horta de hadduu isagu saa u dhiganayo way noqon kartaayo, laakiin meesha arrin kalaaba ka soo baxdayba. Arrinta kale ka soo baxday waxa weeye dowladdii Muuse Bixi hogaamin jiray Kulmiye arrimo ay aada uga dhadhawaajin jirtaa jirta oo ah in dagaalkii Laascaanood oo kale ay Puntland iyo Soomaaliyaba dee ay ku leeyihiin saameyn. Marka waxay u muuqataa inay hadda tiidhaboobayso, maadaama de Firdhiyaba ay maanta Xasan Sheekh meel shaha ku wada cabayaan. Arrintaas waxa weeye caalamku markay de waxyaalahaas oo dhan isku qiimeeyaan, waxay u muuqan kartaaba in dee dowladda Soomaaliya ay ku madgaranaysaa amniga Somaliland ay ku khurbadoyn kooxaha halkaa ka dhisan. Puntland laftarkeyguna mishinkaasi qayb bay kaga jirtaayo, de maxaabiistii maalinta dhaweytole nala kala wareegay iyaga laftarkeyguna waxay muujinaysaa caddayn ah in Puntland ay askar usoo dirtay meesha, askartiina saas lagu wareejiyey, Jamhuuriyadda Somaliland saa ugu wareejisay.
Waay, laakiin Puntland iyo Somaliland imika xiriirkoodu way fiican yihin, soo wasiirku maanta sheegaya wax badan ka wada shaqeynaya.
Niyo marka laga yimaado intaa maxaabiistaa la isdhaafsaday, wax intaa kasii badanoo jira ma jiraan intaynu inagu ognahay dee aynu bidhayna ku arkayno.
Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu Juxe inay arrinta nabadgelyada Somaliland hore uga shaqayn jireen ilaa Cabdillaahi Yuusuf, ina Cigaal, Siiraanyo, Faroole, arrintiina ay sii wadayaan oo wax badan oo mideeya ay jiraan. Marka xiriirka Puntland iyo Somaliland iminka waa fiican yahay, wax badan baa ka wada shaqaynaya buu leeyahay amniga way.
Horta mawlida arrintaas way jirtayoo waxa weeye waxyaala waxaa jira khilaafaadyada gobollada iyo dalalka u dhexeeya haa saameyn. Waxaa ka mid ah information sharingka dhanka intelligence khuseeya, sirdoonka iyo waxaas, dhanka amniga khuseeya. Iminka mararka qaar waxaa jirta Jabuuti iyo Somaliland laftirkeegu cilaaqaadkoogu aanu aad u fiicnayn, laakiin saasay tahay waxaa la sheergareeyaa arrimaha mukhaadaraadka, arrimaha amniga, maadaama Geeska Afrika uu yahay meel aad xasaasi u ah. Waxyaalaha kale oo la sheergareeya waxaa ka mid ah arrimaha burcadbadeedka oo kale, oo dee adduunyadu dhaqaale fara badan ku bixiso, meeshuna ay tahay meel aad xasaasi u ah oo dee ganacsiga adduunka oo dhan uu maro. De Puntland si kasta aynu isku hayno, laakiin wada shaqaynta arrimaha amniga iyo sirdoonka iyo waxyaalahaas oo dhan mar kastaba ma go'aano way jiraan. Marka arrintaa jexka
Siyaasiyan maxaad markaa u aragtaa? Khaatuma waxay leeyihin mashaariic baan helnay, maamuladii kale annagaa matalayna, annagaa wax lanaga weydiinayaa. Dooda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waniyo horta anugu arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, Khaatumo waxaa loo isticmaalay sidii kaarkan credit cardka la yidhaahdee la marsado kootooyinka. Iminka Xasan Sheekh oo kale wuxuu aada uga meereysanayaa inuu doorasho qabto, doorashadii barlamentariga ahayd, oo wuxuu ku meereysanayaa doorasho qof iyo coda. De taasina waxa weeye deegaano aanu ka talin kama dhici karaan. Markaa niyo nimankan mashaariicda ay sheegayaan, horta anuu hal mid hal mashruuc baan ogahoo Laascanood gudaheega hadda ka socda oo kooxahan jabhadda Bariga Sool ay gacanta ku hayaan. Mashruucaasina waxa weeye waa dhaqaalaha keliyaatee dee kooxdaasi soo gala, waana dhaqaalaha loo soo diro maxaabiista ku xidhan jeelka Laascaanood. Micnaha biilkii qaadka loo soo diro ragga maxaabiista ah ayaa dowladda dhaba budget u ah. Iyo xoogaa yaroo dee waxa weeye askar meesha Puntland ka joogta saadka lagu soo diro iyo Akoodka Dahabshiil.
Financially, dhaqaale ahaan intaasay ku nool yihiin baad leedahay nimankan.
Intaasay ku nooli waa waxa weeye waa biilkaa loo soo dirayo maxaabiista.
Haye.
Waa intaa un baasho.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa soo gabagabay.
Waayahay, wabamuud galde waa la.